Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maasha Allah, asxaabta hore ila joogto waad mahadsantihiin, kuwa gadaal igaga soo biirana welcome, soo dhawaada ayaan leeyahay. Gacmo furan, qalbi sima, gacmo furan, qalbi maxaa la dhahay furan, niisimi kalgacla, inta waa idinku soo dhaweynaya. Kanaalka maaha kanaal shakhsiyaad u shaqeeya, kanaalka maaha kanaal oo shaqsi si gaara oo ugu socdo. Kanaalku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna u yimid bulshada Soomaaliyeed. Kanaalka ma ahan mid oo gobol gooni u shaqeeya. Kanaalku wuxuu u shaqeeyaa geyiga Soomaaliya ama East Africa oo dhan ama Soomaaliya oo dhan ama inta ku hadasha afka Soomaaliga ayuu kanaalkan fariimo, wacyigelin, dhiirigelin, baraarujin, wax walba ayaa ugu soo tabinaya halkaaneeto. Ana waxaa ah gabar Soomaaliyeed, waxaana jeclahay mar walba inaan la wadaago wax weliba oo wacyigelin ama dhiirigelin noqon karta inta ku hadasha afka Soomaaliga ee kaasna ila haysata calanka Soomaaliya ila haysata ee Soomaali ah ee wadaniyiin ah. Aniga wadaniyiinta u shaqeeya inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ila aaminsan calankaas yaa ayaan u shaqeeyaa. Maanta fiideoga aan wadan uu ka gedisan yahay fiideoyada hore aan uga soo hadli jiray. Hadda aad arki jirta Samiiro oo barnaamijyo kale soo gelinaysa, riwaayado ama taariikhooyin ama sheekooyin dhacdo eh ama dhacdooyin xiise leh, maanta waxaan wadaa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ah hooyo Soomaaliyeed. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Koley dumar kale ayaa dareemi kara xanuun marka uu gaaro qof kale oo dumar ama gabar. Hadduu u gaaro gabar ayaa xanuunkeeda dareenta ayaa dhahaan dadka. So rag oo way jiraan ayagana oo naxariis leh oo dumarka sidooda oo kale u nugul oo u beer jilacan oo dareemaya la danqanayn qofka walaalkood dhibaatada gaartay. Okay, maanta sida aad titleka kasoo arki doontid muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, si aa ciwaanka muuqaalka aad ka arki doonto ama titleka hadda duubistiisa aan wada ciwaanka waan soo ciwaanka macnaha muuqaalka waa yani waa isku khaldanaya aniga dhan, iga raali noqdo, sorry, sorry Soomaali Maxmed. So waxa aan soo wado dartood ayaa aniga dhan iskaga bedela dareenkeyga marka. Okay, iga raali noqda. Titleka ama ciwaanka waad xaad ka aragtay arrintaas oo dhan. Aniga ayaa hadda kuusoo gudbinaya daawadayaal ama daawadayaal meel weli dunida Afrika jirta. Waxaad kasoo aragteen titleka waa wax dhaba oo jiro oo ku dhacay gabar Soomaaliyeed. Okay, gabadha Soomaaliyeed siduu ugu dhaca dhibka? Dhibka markuu soo gaaray xaggee joogta, xaggeese ka timid, xaggeese ku sugneed waayo? Marka titleka waad aragtay sooma muuqaalka. Please share garee haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo damqanaysa ama gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo damqanayo naxariis la data. Videoga please share garee si uu gaaro Soomaali weyn oo dhan, si uu gaaro. Sii share garee muuqaalkan bil ixsaan. Intaas ayaan kaa dalbanaya walaalkay Soomaaliyeed iyo walaashay Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed intaba haddaad tihiin, share garee muuqaalkaas si naxariis leh oo maxaan ku dhabaarnuweyn leh oo waxaan ku damqasho leh oo walaalnimo leh u share gareeya. Waa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar walaashiin ah. Okay, haddii aan qisada inin guda galo, waxay ku dhacday gabar Soomaali sidaan ii sheegay. Gabar umul ah ayay ku dhacday oo 25 beri dhalan ayay ku dhacday qisadan ama falkan xanuunka badaneh ee foosha xuneh yaa gabar walaashiina ku dhacday Soomaaliya iyadoo umul oo 25 beri dhalan ayay ku dhacday. Marka gabadha waxay ka timid gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Waxay ahayd dad kasoo barakacay abaaraha, waxayna imaaday gobol kale oo xilligaas iska nabad ahaa oo abaar ka jirin oo iska magaalo ah asi. Yacni ma sheegayo gobolka, ma tilmaamayo gabadha magaceeda sababo dhanka ammaanka dartooda. Ma fahante? Nafsadeeda ayaa u baqaya gabadha Soomaaliyeed maadaama ay ii ogolaatay qisadeeda inaan social media aan soo geliyo YouTube channelka barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Samiir Sir Channel hadda iga daawanaysaan in aan soo geliyo. Maadaama iga ogolaatay walaashay Soomaaliyeed, ma soo qaadanayo magaceeda, way diiday sababo dhanka ammaanka ah. Ma fahanteen? Waxayna ku sugan tahay gobol Soomaaliya ka tirsan. Soomaaliya iska gobol badanta sooma gobol Soomaaliya ka tirsan abaaro ku dhufatay kasoo barakacday, gobol kale oo Soomaaliya ka tirsan ayay usoo carartay, ciirsi ayay soo baday. Okay, gabadhii gobolka Soomaaliya ka tirsan markay imaaday ee ciirsi soo baday, waxay degtay xero oo adiga qaxooti iskale, dad soo barakac waa dad iska qaxooti ee ma ahno oo gobolkooda kasoo barakacay oo gobol kale imaaday meel dadka garanaynin. Waxay degtay xero oo dadka barakacayaasha ay degan yihiin ee dhinac ka degtay. Buushash ayaa xeradaas barakacayaasha dhan buushash waa sida wada ogtiin, dadka barakacayaasha badi buushash ayay degan yihiin. Okay.
Buushashkii iskaga nooleed, meeshii ay nolosheeda iskaga daala dhacaysa, gabar maskiin oo iska soo barakacday oo gobol kasoo barakacday, abaaro ku dhufteen darteed ayay iska ahayd oo iska maskiin ah. Marka waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah, ayadoo buushkeeda hurda oo ayadaba iska daalan oo teeda haysato, iska daala dhici, qof oo qof caawiyo haysanin, oo iska qaxooti ah oo iska soo barakacday oo ayadaba wax caawiyo u baahan, ayaa naf laga sii jirshay. Qof asigaba daalan oo dalanbaabi dhacaayo ayaa dhaawac lala sii doontay iyo dulmi ayaa lala sii doontay. Okay, gabadhii way xanuunsaneed, way xanuunsaneed oo qofka wuxuu u xanuunsan yahay qalbiga ayuu marka horeba ka xanuunsan yahay, soomaa? Qof soo barakacay oo meel qaxootiko oo buush ku jiro, qalbiga dhinac xanuun ayuu ka dareemaa. Qofka asaaba iska xanuunsan oo iska daala dhacayo, soo ma ahan? Qof isba tiis haysato oo iska daala dhacayo, iska xanuunsan, ka waran qofka sii dulminayo? Qofka sii dulminayo ka warrama. Wallaahi bilaah, ma garanayo Soomaaliya meeshii ay idinka aada soomaalinimadii, ma garanayo meeshii ay idinka aada dhiiggi, ma garanayo meeshii idinka aada naxariisnimada, naxariistii, damqashadii. Ani xataa ma garanayo wallahi waxaan ku hadlayo adhano, ma garanayo wallahi, ma garanayo waxaan ku hadlayo. So korkay dhan dhidid ayaa haray, dhidid waaweyn ayaa iga socdo. Okay, gabadhii aqalkii buushka ayadoo hurda oon buushkaas ayadoo hurda ah habeen loo soo dhacay. Waxaa usoo dhacday afar nin, afar nin oo hadda xoogan waxaan ku dhahay la egyahay midkiiba gidaarkaas aa usoo dhacday afar nin. Markay usoo dhaceen afartii nin, buushka ayay ugu soo galeen. Ninkeeda ayaa la hurda iyo ilmo yaryar ee dhashay. Ilmahaas yaryar waxaa ku jira mid mujuqo u yaroo cagagudud ah. Gabadhan 25 beri ayay dhalan tahay, Soomaaliya, 25 beri ayay dhalan tahay gabadhaas walaasheena ah. Okay, ayadoo odageedii carruurteeda isla jijiifaan, waa qof iska umulo 25 beri dhalan. Okay, afarta nin oo xoogga wateen way soo galeen aqalka, buushka ay soo galeen. Ninkeeda saasaa loo soo qabtay, banaankaa la keenay, indhahaa laga xiray, waa la jir dilay, waa la jukay, waa la jir dilay. Cid joog ka dhigi karta malaha. Way kusoo kaceen dadkii oo la deganaa xeradaas, oo la deganaa kaamkaas oo barakacayaasha, dadkii la deganaayo shacabka marasta bilimageyda ayaa meesha isku wada imaado oo waxba isdhaamin oo in la caawiyo u baahan. Indhaha keliya ka eeganayan, way arkaan, qof dhaqaaqi karta ma lahan. Dadka gabadha kufsanaayo oo buushka uga soo dhacay ma ahan dad caadiya, waa dad hubaysan, waa dad hubaysan. Okay, waa hubaysanahay, waan kaa xoog badanahay, waa soomaa, waan kugu tumanayaa, saa rabaa kaa yeelaa, soomaa? Saasaa u arkeena aniga saas ayay ila noqotay. Waayo qofka hadduu hubaysan yahay ma iska difaaci karo. Dadka dadweynaha kale xataa oo marasta oo la degan kaamka kama celi karaan. Sabab ay ugu celi karin, dadkan waa dad hubeysan. Dad hubeysanne, dad aa hubeysneen oo bilmigeeda iska maskiina ayaga dhan yaa oo tooda haysato lama dagaalami karaan. Nin qori haysto waa laga cabsanaa. Afar rag oo hubeysan ayay ahaayeen. Wiilkii gabadhi qaba banaankaa la keenay, daawadayaal. Markii banaanka la keenay, indhaha laga xirsaa idiin sheegay, meeshiisaa lagu jigdhabooyaa, aa lagu jirdilaa. Gabadhii masaakiinada umusha eed 25-ta beri dhalaneedna, saddexda ragaa isku dhadhaafaysa aqalka buushka. Buushkii aa saddex rag isku dhaadhaafaysa. Ilmihii saqiirada meeshay waa kale ka oynayaan, hooyad kama ceshin karaan. Caloolxumada intaas la eg ka wara Soomaaliya, dadkaas adamqanin oo naxariista lehen oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, seen yeelnaa yaa? Haddana dhibaatada jirta waxaa waaye dadkii gabdhihii ayagu si loo dhibaateynayo oo loo dandareynayo. Cadaalad haddana ma haystaan gabdhaha Soomaaliya. Cadaalad waxa la dhahaya ma haystaan, cadaalad ma haystaan. Okay, wax cadaalad yiraahda ma haystaan. Okay, wax walba cadaalad ayay u baahan yihiin, soo maahan? Gabadhii waxaa dhacday in meeshii lagu farxumeeyo dhacday. Saddex ayaa gudaha ugula jirta buushka, saddexdii way ay kufsadeen, meesheedii ayay ku nuseen maskiinadii. Markay meesheedii ku nuseen, waxaa dhacday in oo gabadhi meesheeda lagu farxumeeyey. Markii meesheeda lagu farxumeeyey, kii oo wiilkii dilaayay gabadha qabay oo dilaayay oo banaanka indhaha kaga xiray oo ku jir dilaayay asina lasoo bedelay. Kiyaa soo galo, haddana waa ku noqsaday, waa la isku diba dhaadhaafay. Waa gabar oo iska miskiin oo iska umulo oo 25 beri dhalan. Subxaan Allah, dadkaas wuxuushta ah oo axmaqa ah oo wax magaratada ah, maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Dadkaas waxay nala tirsanayaan Soomaaliya nahnay, calanka weyn la sitaan, waa isku sawiraa maalmaha qaar oo xorriyadda maalmaha loo dabaaldegayo kale waa isku sawiraan. Haddana qalbigii ma aqaana meeshuu ka jiro, iyo naxariistii iyo damqashadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii meel ay ka jirto ma garanayo aniga. Gabadheeni Soomaaliyeed ee walaasheeni ahayd Oo maskiinada soo barakacday ee xerada buushka qaxootiga isaga jirtay, buush oo maalintiiba ka celinaya qoraxda oo keliya oo habeenkii ka celinayn roobka ayay isaga jirtaa. Qof ayadii allaheedii islaan u baahan oo in la caawiyo u baahan waa, sooma ahayn? Okay, gabadha caawinaad ayay u baahantay. Meesha caawinaad iyo waxay usoo doonatay iyo arxan. Maxaa dhacay? Maxaa se loogu bedelay? In la kufsadaa loogu bedelay. Afar nin oo hubeysan ayaa kufsadeen. Ani ma dhahay reer hebel waa afartaas nin, sabab ma dhihi kari, waayo ma joogo meel oo macnaha ma joogo, ma garateen? Iska fahan, ma joogo meel oo hee. Gabadha magaceedana ma sheegi karo. So waan jeclaa gabadh inaan iisoo kaxeeya, meeshaa soo fadhiisiyo, aad aragtiin. Soomaaliya waa jeclaa oo niila soo wadaag muuqaalkeeda. Sabab aan niila soo wadaag waayo waxaa weeye dhanka ammaanka nafsadeeda ayaa loo baqay, ma garatay? Dadka xalay habeen hore buushka uu gala u dhacay, yaa dadka habeen hore buushka u dhacay caawa kale ma dhaafaya, ma ogdo. Okay, ani waxaa ku hadlaya dhimi garanayo, waa dhididay, waa shoqsanahay. Sababta u shoqsanahay, gabdhaha Soomaaliyeed tacadiyaa loo geystaa, kufsiyaa loo geystaa, waa la jir dilaa, cadaalad ma haystaan. Siiba gabdhaha ku nool East Africa, Soomaaliya, waa gabdha dhibaateysan. Qaar ayaa la aamusay dhibaatada maanta ku dhacday, qaar ayaa la aamusay. Sababta ay ula aamuseen, waa la abuse garaynayaa, waa la xirayaa, waa la sii dilayaa, naftaa la dhaafinaya. Haddaad sheegta kow baan kaa siinayaa baa leeyahay. Okay, amse sorry, aada ugu xumaa wax ku dhaca walaasheeda Soomaaliyeed ee umusha ahayd. Markay sheekada halkaas maraysay oo nimanka isku diba dhaafeen gabadhii, oo gabadhii la kufsaday, afar ninna kufsadeen, gabadhina 25 beri ee dhalan tahay ee umul tahay, baa waxaa dhacday gabadhii ninkeedii inuu subax baxoo tago stationka, saldhigii uu tago oo meesheeda u dhowaa, ma fahamte? Saldhiggii markuu u tago uu dacwooday, wiilkii asigaaba la xiraba, sababtoo ah nimanka wax kufsadaba waxay ka imaadeen saldhigga, meel kale kama imaan, waa dad hubeysan, ma fahanti? Meeshan anagaa ka talina, saara baa ka yeelina. Okay, meesha hadda adig ka taliso dadka masaakiinta marasta bilimageeda ku hoos jooga, ma aha inaa gumaado. Waxaa maqli jiray umula doox mooraduug damaniyo goobxunjoog dilaagu ammaano yahay, mudnaanta u doonan tahay. Yaa midida daabkay hayaan, belada kama daalan weli, belada kama daalin miyaa Soomaaliya? Balaayada maba ka daashiin miya? Anigu waan iga yaabee, balaayada ma ka daysiin miya? Maka ka daashiin miya? Haddana bilimugeydada maxaad uga soo noqotaan? Dumarka maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay dumarka? Okay, kan baa igula faanaysa, calankeyga igula faanaysa, wadani baa ahaa leedahay. Okay, waa igula faantay, makuu diidani, kan waa isla leenahay, laakiin kan adi ma ka dhab sheegaysid. Sabab aa ugu dhab sheegaynin, adoo nin rag ah, adoo nin Soomaaliyeed ah, intaa walaasha caawi lahayd oo soo barakacda oo dhibaataysan aa kufsanaysaa, maad iska daysid? Maxaad ka rabtaa? Maxay kaa galabsatay? Okay, intaasba haddaa garato, marka horeba ma kufsateen. Okay, gabadhii waa la kufsaday, ninkeedii xabsiguu tagay, baalkii saldhiguu tagay, xabsiyaa loo taxaaba, waa la xiray. Markuu saldhigga tagay, waxaa laga rabay oo wiilka dacwada fuliyey oo dacwadiisa gudbiyey in ishor raacaan, ee gabadhii arkaan dhibaatadeeda, ee gabadhii daaweeyaan, oo ila iyagaa meesha haysta, iyagaa meesha ka taliya, iyagaa dadka dilaya. Adiga ninku dilaya miyuu ku daweynaya? Horta kuma daweynaya, dawo ma leh, ma garateen? Marka waxaa dhacday wiilka in la xiro laftiisa. Gabadhii umul waaye, aqalka iska jiiftaa, waa iska dhibaateysantaa, waa iska dhiigbixaysaa. Xala dhan baa afar baarqab xala dhan ku durdurinaysa oo ka dhex baxday. Waxay awooda male, waxay haysata malaha. Waa gabar soo barakacda, waa gabar maskiin ah, cid caawinaysa malaha, aqalkay jiiftaa, ma haysato lacag ee dhaqtar ku aadama haysato, lacag ee dhaqtar ku aadama haysato. Waa qof aana kici karin oo iyadoo umar iska ahayd lasii faraxumeeyo oo la kufsado, tacadi loo geystay oo biniaadanimada ka dhan ah. Okay, ma haysato lacag ee taxi ku raacda ee ku tagtay isbitaalka, ma haysato lacag ay isku daweyso, isku dabiibto. Okay, gabadhii waxaa la sameeyey, marka waxaa la sameeyey gabadhii waxaa lagu sameeyey in dadkii oo shacabka oo meesha la degnaa soo baxeen, ay isku soo urureen. Maasha Allah, horta waa isku damqanaya Soomaali shacabka berimageedada. Gabadhii loo gurmaday, isbitaal la geeyey, shacabkii baa lacagta bixiyey, gabadhii lagu dhadheeyey, lagu isbitaal bay iska tiilaa kuleeyahay 2 bilood. Ilaa waa gabar dhan oo masaakiin oo iska umul aheed, haddana dumar iska jilacsano, haddana afar baarqab oo waxaan ku dhaha Ilaahayga ilaahoodaba aan garanaynin oo axmaqa oo naxariis laawayaal ah ee ka kor tilaabsadeen si bil-aadan nima ka bax ah, ma fahanteen? Okay, gabadhii dadkaas u gurmadeen shacabka, dadkii kufsada wax loogama qabanin. Afartii nin ee hubeysnaa ee kufsadeen waxba loogama qaban. Soomaaliya wax looga qabtay oo cad oo madow maba jirto, ma fahantay? Soomaaliya, waxaan igu codsanaya video inaad sii share garayso. Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed, waa dareemi kartaa gabar umul ah Oo waxaan ku dhahay hooyo Soomaaliyeed oo dhexdeeda lasoo mara daataa waa dareemi kartaa xanuunka ee leedahay qof umul ee dhibaatada loo geystay, ayadoo iska obalba iska dhaawac iskeeda, umul iskeeda, maskiinta aa lasii dulmiyey, aa lasii kufsaday. Yaa wallaahi bilaa umula doox moora duug damaniyo goob xujoog dilaagu ammaanan yahay. Yaa balada kama daalin weli midada daabkaad haysaa. Soomaaliya midada daabka la hayo waa ujeediin. Gabdhii waa la dooxayaa, waa lagu xadgudbayaa, tacadi ka dhan ah bili-aadinimada ayaa lagula kacayaa, kufsi. Horta Soomaaliya kufsiga wuxuu ka noqdaba dhar la xirto oo malahu ka noqda dhar la xirto. Mo Soomaali baa idinka shikiye, kufsiga qabiilkiina ma dhiiggiina ku socdaa mase dhuuxa idinka gala? Waa fahmi lahaa aniga. Maxaa idinka si ah? Maxaa idinka qaldan? War dadka xun hala iska qabto. Gabdhaha yaryar ee la kufsanayo cadaalad ayay rabaan, waa in cadaalad loo helaa. Tani haddaa maanta ka aamusno way soo noqonaysaa mar walba, wayna soo noqotaa sanad walba. Waxaa maqashaa gabar ayaa la kufsaday, gabar ayaa la kufsaday, gabar ayaa la farxumay, saqiir ayaa la kufsaday. Sorry, wallahi bilaa waxaa sameey ani ma garanaayo. Kaliya aniga waxaa awoodaa codkayga in u bandhiga bulshada Soomaaliyeed gabadhaas walaashiina oo tacadigaas xun loo geysto. Waa gabar umul ah oo 25 beri dhalan oo dhiig baxday oo rafaaday. Ninkeeda waa la jir diray, indhaha laga duubay, asigoo arkaya ayaa xaaskiisa lagu hor kufsaday. Adigoo arkaya, walaal Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo videoga muuqaalkaa kusoo gaari doono, haddii xaaskaaga lagu hor kufsado maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Oo haddana tabar iyo taag aa isaga celis aa haysan, raggiina ay afduuban yihiin, ee raggiina ee waxaan ku dhahay ay afka kaa duubeen, ee ku xireen, ay yihiin rag afduuban yihiin, ay keentay rag hubaysan oo xoog leh, xoog awood Ilaaha leh, awood ayay kuu sheegtay. Maxaa samey lahayd, walaalkay? Please, please, videoga share garey, please. Hooy, share garey, abaay, share garey videoga. Waa video damqasho leh, gabar umul oo la kufsaday. Moo markii ugu horreysay dhagahayga ee maqlaan gabar umul oo la kufsaday oo Soomaaliyeed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo, please and please. Soomaaliye, ka dhiidhiya, dhiidhiyo, istaaga. Dhiig miyaadan lahayn? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Dadkii wanaagsanaa ee calankaas sameeyey ee waddanka usoo halgamay, xumaantan oo kale laguma arkin, xumaantan kale laguma arkin. Xilliga ay joogaan gabar ma la kufsan jirin, xilliga ay joogaan hooyo ma la kufsan jirin, xilliga ay joogaan bataatanba dumarka waa la xaq dhowri jiray, wax welibana dumarka ayaa u horeyn jiray, waxaana lasii jiray xurmo iyo ixtiraam. Maanta dumarka Soomaalidaana ixtiraam ma haysano, xurmo ma haysano. Ayadoona la ixtiraamayna, la xurmeyneynin oo maxaan ku dhahay, haddana waxaa noogula sii diraya kufsi, kufsi ayaa noogula sii diray. Gabdhihii waa la kufsanaa, waa la jirdilaa, jirdil, kufsi. Qaar kow ayaa lagaga siiyaa, ayaa meedkooda meelaha lagu tuuraa, meedkeeda meelaha lagu arkaa. Gabar ayaa la dilay, meeshaas ayuu meedkeeda yilay. Yaa dilay mala isdhahaayo, mala baarayo, mala dabagelaayo. Okay, aniga dhibaato ayaan haystaanaa dumarka Soomaaliyeed. Dhiidhiyo, dhaqaaqa, video waxaa lasii share garay, please and please. Waa nin baryaa Soomaaliya, ninkii dhiig leh oo calankaas Soomaaliyeed ila sheegta ee Soomaali ah, please, video hadduu kusoo gaaro share garay. Hooyo umul ayaa lagu kufsaday Soomaaliya oo 25 beri dhalan oo barakace oo buush degan oo soo barakacday oo iyadaba Alle iyo Rabbi iyo wax u baahan ummad u gargaarta ayaa lasii jir dilay, ayaa la kufsaday. Yaa ninkeedii waa la xiray. Markuu dacwo maagay cadaalad muusan helin, cadaalad may helin. Xerada ee barakada barakaca ku ahaayeen, buushka ee deganaayeen, baqdin dartiis way kasii carareen, way kasii hayaameen, way kasii guureen. Soomaaliya, Soomaaliya, waa ani baryaa, please and please, video wax la share garayo. Ninkii dhiig loo dhaqaaq ayay maanta taagantahay in hooyada oo kale la kufsado. Walaal Soomaaliya oo diyaar uma tihid. Okay, please, dumarka way dulman yihiin ku nool Soomaaliya, gaar ahaan East Africa. Soomaaliya, East Africa, dumarka ku nool way dulman yihiin, way dulman yihiin, way dulman yihiin, way dulman yihiin. Xaqoodii ayaa la dhacay. Umaladoox mooraduug damane iyo goob xujoog dilaagu ammaanan yahay. Mudnaanta heedo, mudnaanta way u doonan tahay ninka dulmiga oo dadka baabi'inaya oo damanaha eh oo dulliga ah oo waxaan ku dadka dulminaya oo dadka dilaya oo waa kaa xoog badanaya iyo quwad baan haystaa, qori baan kugu talinaya. Yaa maanta aad dumarkeena lagu baabi'iyey, lagu dilay. Okay, dhib walba markuu Soomaaliya ka dhaco, ugu horeyn wuxuu saameeyaa dumarka Soomaaliya. Waa ogya dagaaladii, wax weliba waxay saameeyaan dumarka. Okay, maanta arrintaa waa arrinta igu xanuunka badneed inta aan maqlo kufsi. Inkastoo kufsiga dhammaantiis uu yahay wax xun, asigoo saas ah haddana cadaalad ay wada helin dumarka ayaa haddana waxaa dhacda maanta in la kufsado gabar Soomaaliyeed oo umul ah oo iyadan xero ku jirto, qaxooti oo barakacayaal ee barakac. Dadka markay barakacayaal tihiin waa qaxooti, waa la dulmiyey.
Anagoo waddankeena ku nool aana la abuse garaynaya, anagoo waddankeena joogna, dadkii nala dhashtay oo jiirkeena ahaa oo Soomaali ahaa ayaana dilaya. Yaa rag xun baa Soomaali ka beerma, rag xun. Yaa ragga oo dhan ma wada xuma, laakiin ragga qaar ee xun baa Soomaali ku jira. Soomaaliya xumaanta hala iska tahay, please. Dumarka loo istaago. Dumar la-aanteed Soomaali waxba maada noqoteen. Wadan walba horumara ama dal walba oo kacay waxaa dhisay dumar. Okay, nin walba qurux badanna waxaa soo qurxisay gabar. Marka gabdhaha sidee kufsi iyo tacadi loogu quuraa? Videoga please and please hala sii share gareeyo, hala sii share gareeyo. Okay, ani waxaa ku hadlaya wax kale walaahi ma kala garanayo. So ani xamaasadeeda iyo maskaxdeeda ma fadhido. Sabab ee u fadhinayn maskaxdeeda, waxaynu u fadhinayn miirkeyga iyo aqligeygaba isqaadanayn maanta. Sabab gabar umula la kufsaday oo 25 biro dhal oo iyadaba dhiiggeeda daadanaa oo dawo iyo u baahan iyo maxaa ku dhahaaye iyo caawin iyo saacideen u baahan, oo haddana maskiinta xero qaxooti ku jirta, xero qaxooti ayay ku jirtaa, barakac waa buush ayay degantahay, cadceedda maalinta ku dhaceysa, roobka habaduuda uu qaadaya daadka, ayadaa caawinaad u baahan iyo samafal. Maaha iyada samafalka u badneed u baahneed, gabadhii samafalka u baahneed in lasii saxariiriyo ma aha. Soomaaliya, Soomaali waxa tarmiyey oo waxaan ku dhaha waxaa weeyaan waa gabdho, soo maahi? Marka aadaan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please videoga sii share garee, sii share garee bilimageedada si ay u nabad galaan, sii share garee bilimageedada dhibaatada lagu haayo si loogu istaago oo wax loogu qabto. Sii share garee please, si haweenka loo ilaaliyo oo xurmo ili loo siiyo, maxaan ku dhahaaye, xaqa ay naga mudan yihiin dumarka Soomaaliya ay ka mudan yihiin ragga Soomaaliyeed. Okay, aniga dumarka Soomaaliyeed maanta waa dhibaatooyin fara badan ayaa haysto. Waana nii soo bandhigay gabadha Soomaaliyeed ee 25ta beri dhalaneed ee la kufsaday. Taas waa ceeb iyo fadeexo iyo gef iyo xanuun iyo nabar aan naga harayn Soomaaliya. Taas maanta haddaadan ka istaagin oo ka dhiidhin oo kufsiga tacadiga aadan, maxaan ku dhahaaye, aadan layska qaban, Soomaaliya horumar ma gaarayno. Wadanka moo noo dhisma ayaan leenahay? Wadanka maxaa noo dhismaa? Uqubo ayaan haysato, uqubo, uqubo ayaan haysato. Waayo bilimageedada waa dad jilacsan, ayaga ayaa la dhaawacaa mar walbo, uqubadooda ayaa wadanka ka socoto. Wadankana maba dhismaayo. Sababa u dhismayn uqubo ayaa socoto, uqubo, uqubo ayaa socoto. Ilaahay hanoo keeno wax kheyr leh. Cadaalad ayaa u baahana dumarka, cadaalad ayay u baahan yihiin dumarka la kufsado oo tacdiyada loo geysta, cadaalad ayay u baahan yihiin. Soomaa mise waa qaldana Soomaali? Haddaa qaldana, commentiga igu soo qora fikradihiina xagga hoose. Okay, videogana please share garee. Haddaad damaqasho leedahay oo kufsiga iyo tacadiga loo geysanaya walaalaha Soomaaliyeed aa ka dhiban tahay, please videogan share garee. Ha gaaro Soomaaliya oo dhan, dal iyo dibad, meel walba ay joogta ha gaaro. Please dumarka la ixtiraamo, dumarka ixtiraama, iyaga ayaa wax ku tihiin. Dumarka ixtiraama, ragow, dumarka ixtiraama, dumarka ixtiraama. Wadankeenu wuxuu dhismi la-yahay waxaa weeye uqubo ayaana haysato, bilimageedada ayaa lagu maadayaa, kaaga sii daran kufsi ayaa loogu darayaa ayagoo daalana. Dadoo waan daalanah, dumarku waa daalan yihiin. Dulmiga ka daaya, daqarka ka daaya, waxyeelada ka daaya. Please and please videoga sii share garay, sii share garay. Haddaad ka xun tahay gabdhaha la kufsanayo ama aad ka xunta hooyada umusha oo la kufsado oo barakaca ah, haddaad ka xunto oo dhiig leedahay, please videoga share garay. Aad ayaa nii salaamaya. Waxaa rajeynaya gabdhaha Soomaaliyeed ee la kufsado oo cadaalad helo ayaa rajeynaya, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Ilaahay ayaa waxaan ku dhaq furraxiim. Ilaahu dalaalo qar qabta u keen dumarka Soomaaliyeed ee tacdiyada loo geysanayo. Ilaah ayaa awood leh, Ilaahay awoodiis ayaa ka sugeynaa cadaalad, insha Allah, inay helaan dumarka Soomaaliyeed. Please, si ay cadaalad u helaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dulman ee la kufsaday, videoga hala sii share garay, share, share, share ha lagu qabto. Aad ayaa nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.